Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan kusoo jirnay chapterkeena 11aad. Waxaanu kasoo waranay shaqooyinka uu qabto switchka oo ahayd saddex shaqo: learning, inuu barto MAC addressku leeyahay each device ku xidhan, godadkiisa kaga xidhan; inuu sameeyo waxaa la yidhaha qiraar tasfiyati walirsaal, go-aanka kala shaandhaynta iyo dirista. Shaqada saddexaad uu qaban waxa weeyaan inuu ka hortago inay xogtu ku dhex wareegto shabakada gudaheeda, oo waxaa lala xusumin jiray loop avoidance, ka hortegidda ama mancu dowraan albayaanaat, ka hortegidda inay xogtu ay shabakada gudaheeda ka dhex wareegto. Saddexdaa shaqo waxaan ballan qaadnaa mid mid inaan dul istaagno. Si guud ahaanada waa saasa, laakiin haddaanu mid mid u dul istaagno, bal waaye aanu imana videoga waxaan ka warrami doonaa labada shaqo ugu horeeya uu qabto. Shaqada saddexaad videoga soo socdaan ka warrami doonaa. Shaqadii kood waxay ahayd inuu barto functions of the switch device baan ku jirnaaye. Shaqadii kood waxay ahayd learning MAC address, inuu barto MAC addressku leeyahay each device. Haddaba hadduu kan yahay switch, kan waa switch icon. Waa maxay? Waa switch icon. Waa switchka markaad aad nolosha caadiga aan la joogin, la joogo noloshan virtualka ama daraasaadka. Switch haddaad calaamadda aragti, waa inaad garato inuu switch yahay. Okay, kana waa PC 1, kana waa PC 2, kana waa PC 3. Okay, labkeena intaasuu ka samaysan yahay. Switchkeena waxaan ka tegay, switchkeena waxa uu ka kooban yahay mar san horeba sheegnay, mar 48 port, marba portiya, soo maaha? Haddaba portiyadiisa waxaa ka bilowmaan FastEthernet zero slash bay ka bilowmaan, mala socotaa? Markaa godka uu computer one ku xidhan yahay ama PC 1 wuxuu ku xidhan yahay switchka godkiisan FastEthernet 0/1, computer two-na FastEthernet /2, computer PC three-na FastEthernet 0/3. Intaas waa intii basigaada. Okay, hadda waxaad ka soo qaadaa MAC addresska uu leeyahay PC 1 inuu yahay 12A, halka PC 2 uu yahay MAC addresskiisuna 12B ka soo qaada, PC three-na MAC addresskiisu yahay 12C. Horta intaana bilaa su'aalan weydiiye: MAC addresska ma injineerka shabakadaasi mise iskii uu watay? Commentiga insha Allah noogu reebi doonta dad MAC addresska wax ka taqaanid. Horena waa nuga soo waran. MAC addresska ma injineerka shabakada computer walba siiya mise wuxuu kala yimaadaa min naaxiyati sanaaca ama shirkadii soo intaajisay ama shirkadii soo saartay soo shirkadda injineerka jooga ama shirkadda gudaheeda ka dhex shaqeynaya ayaa siiya? Taa waan ka warana. Commentiga jawaabteeda insha Allah aad noogu reebi. Aan ka gudubnay. Haddaba switchka muxuu sameynayaa? Switchka shaqadiisa waxa weeyaan inuu barto MAC addresska soma. Wuxuu leeyahay jalwad buu samaysanaya, aan gadaal ka arki doono. Jalwad buu saasoo kale u samaysanaya. Haddaan baabiyo jalwadku samaysanaya, bal fiirso. Switch markuu arko in godadkiisa ay shidan yihiin, si automatically ay godadkiisa u shidan yihiin. Qodobkaa meel ku qoro: switchka godadkiisa si automatically ayay u shidan yihiin min si tilqaa'i ah. Routerka ku cagsi ah aan gaari doono, isaga waa la shidaa oo min sida defaultiga ah waa baktisan yihiin routerka, laakiin switchka isla markaasaa godka u gelisidba, computerkaagana aad godkiisa saa u gelisid, isla markiiba waaba no shutdown, waa uu shidaya. Haddaba table noocuu samaysanaya? Tableku samaysanayo haddii aanu tusaaleer ka bixna waan arki doonaa. Table noocaasa jadwal buu samaysanaya. Jadwalkiisana magacii waanu sheegnay, waxaa la odhan jiray MAC table ama layer two table ama cache table ama dhowr magac baan ku sheegay. Tableku samaysanaya waa table noocan switchkaa samaysanaya. Halkaanu ku samaysanaya maskaxdiisa RAMka. Wuxuu leeyahay godkaygaa la yidhaahdo FastEthernet 0/1. Haye, wuxuu leeyahay halkan wuxuu ku qoraya portiska, godadka. Halkan wuxuu ku qoraya portiska, godadka buu ku qoraya. Halkan wuxuu ku qorayaa portiska MAC addresska kaga xidhmay. Tusaale, wuxuu leeyahay godka la yidhaha, godka magacay buu waxaa la yidhaha FastEthernet 0/1, FastEthernet 0/1 baa la yidhaha buu leeyahay godkan. Okay, yaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan computer. Computerka MAC addresskiisu waa maxay? Waxaa la weeyaan 12A. Siduu ku gartay inuu PC yahay waanu gaari doonaa, laakiin imika ka soqa inaanu PC u garanayn, laakiin inuu wuxuu leeyahay 12A. Halka waxaan ka tegay ee kale soo ma 12. Waxaa la export waxaas ku garan doonaa, waan gaari doonaa, laakiin imka waxaad ka soo qaadaa inuu MAC addresskiisa keliya u gartay. Saasuu buuxin. Wuxuu leeyahay godka waxaa igaga xidhan FastEthernet zero slash, waxaa ka wadaa FastEthernet 0/1 kaasaa igaga xidhan. Hay, yaa ku xiga? Wuxuu leeyahay godka galala FastEthernet 0/2 na waxaa igaga xidhan MAC address. Marka wuxuu isku qabanayaa laba, godka iyo MAC addresska ku xidhan. Wuxuu leeyahay FastEthernet 0/2, Fast Ethernet 0/2 ayaa ku xidhan buu leeyahay. Fast Ethernet 0/2 waxaa ku xidhan buu leeyahay. Fast Ethernet 0/2 wuxuu ku xidhan yahay 12B baa ku xidhan buu leeyahay. 12 e 12B maxay u taraysaa? Markuu jadwalkan samaysto waxay u taraysaa go-aanka shaqada labaad inuu qabto. Shaqadii labaad maxay ahayd? Inuu sameeyo dirista, soo maaha? Jadwalkan ayuu ku base garaynaya markuu xadirayo. Saasuu leeyahy. Waa iyo wixii saa lamid. Jadwal saasuu soconaya, kaa saddexaadna saasuu wadaya. Haddii 10 computer ku xidhan, 10-ka computerba nin walba godku ka xidhayahay iyo MAC addresskiisa. Shaqada koowaad waxa weeye inuu MAC addresska computer walba uu leeyahay iyo switch iyo qalab wal computer yaanayne each device ku xidhan godadkiisa waa inuu diiwaangeliyaa. Shaqada labaad oo qabta waa maxay? Jadwalkii oo kaa jadwalkii soo samaystay oo kaa port number iyo MAC address FastEthernet 0/1 oo kan ah godka ah waxa ku xiran buu MAC addresska oo adeerka MAC addresskaas oo ka qoray. FastEthernet 0/2 wuxuu yihi computerkaas ayaa leh, oo ka isagana ku qoray. Haye, wuxuu yihi FastEthernet 0/3 na waxa ku xiran buu yihi computerka, isagana waa ka. Marka tableka saasuu dhisay, soo ma? Tablekan magacii MAC address table ama MAC table ama switch table, magacaad layer two table, dhowrkaa magac bahe waa la yidhaahdaa. Shaqadii hore tableka kusoo dhistay. Okay, shaqada labaad oo qoyna waa maxay? Waa forward, inuu diro, and filter, shaandheeyo, decisions, go-aano. Saa ku qaladay, bal cadan isku raacina. Maxay noqonaysaa? Go-aanada shaandhaynta iyo dirista weeyaan. Haddaba shaqadan soo dhacaysaa, shaandhayntan see u dhacaysaa? Su-aala waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad ka soo qaadaa PC one oo kan ah, PC one ah oo kan ah ayaa wuxuu doonay inuu PC three xog diro. Yaa shaqada qabanaya inuu PC one xogta ka keeno, PC three na xogta keeno? Waa shaqadii switchka. Soo dhacaysaa sheekada haddaba. Sheekada soo dhacaysaa sida tan ah, u fiirso. Switchka ayaa xogtii soo diray. Wuxuu leeyahay xogtaadii arka. Marka nolosheena caadiga marka laisku dirayo xoog oo keliyo maanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, xaafadda si hayta baliga war lama keliya lama diray. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la idhaha ka socota hay hebel hebel, ku socota hebel hebel, laga helay hebel, halkaa halkaa fariintu kasoo iga soo dhaqaaqday goorta. Bashqada la raacinayo waxaa la raaciyaa header ama madax. Madaxaas maxay u taraysaa? Xogta ka mid maaha, laakiin waxay sahlaysaa inay gaadho si nabadgelyo ama si safely, securely ah inay u gaadho loo dirihii loo helo, soo ma? Header baa la raacinayaa, header la yidhaha layer two header baa la raacinaya, lagu sheegayo soo diraha MAC addresskiisa iyo loo diraha MAC addresskiisa. Fariinta sida tan ba u dhacaysaa. Bal u fiirso haddaan sawirno. Waxaa fariinta waxaa hayda kasoo qaado kale meesha inagu yar dhib male. Haddii fariinta waxaa hayda kasoo qaado assalaamu calaykum, okay, soo ma? Assalaamu calaykum waa bashqad baa lagu ridi. PC computer one baa soo diraysa ma? Bashqadii baa waxaa lagu riday assalaamu calaykum bashqad. Madaxa baa la raacinaya. Madaxa saas kale kasoo qaba madaxiinu ahaa waxaa ku qoran jeeda source MAC address, source MAC address, soo diraa MAC addresskiisii oo waxa la waa 12 e, waa 12 e, 12-kii e baa ka lagu qoraya. Waxaa laleeyahay destination MAC address, loo diraa MAC addresskiisa, isagana waa kay? Waa PC three oo waa 12 C, 12-kii C baa lagu qoraya. Kan miyaa la qoraya 12 B? Waxaa loogu qoraya miyaa loo baahanya? Loo dirayna maaha, soo dirayna maaha. Marka waa in laga aamuso xogti. Markaa switchka wuxuu akrinaya header ku akrinaya, isagoo fariintan ma akriyo oo kolba waxay ku xidhantay muwasafaadka ama characterisku leeyahay switchka. Switchka qaar baa horumarsan oo macal xogta laftigooda hubiye inay saxsan tahay, laakiin kasoo qaada switchkeenu iska yahay switch iska normal oo keliga akrin karaya headerka. Headerku akhrina wuxuu leeyahay source MAC addresska is computer one dot PC, waa PC one oo 12 a, loo diruhuna waayo waa 12 C. Haddaba laba midkoodun bay noqon, loo diraha laba midkoodun bay noqon, inuu MAC address inuu tablekan laga helo loo diraha iyo inaan laga helin. Miyaan ahayn? Haddii laga helo ahlan wasahlan. Waxaa laleeyahay loo diru waa 12 C. Tableka waxa 12 C godku naga xidhay, 12 C waa leeyahay, 12 C waxa wuxuu naga xidhay FastEthernet 0/3, taasoo macnaheedu tahay xogta laga sii daayay FastEthernet 0/3 si u tagto computer three.
Saasa xogta u tegeysa. Hadduu soo jawaabayna waa seeda 12 A baa tableka laga eegi, 12-ka ay ku xidhan yahay FastEthernet 0/1, FastEthernet 0/1 xogta laga sidaa. Taasi waa ahlan wasahlan. Su-aasheena aan ka jawaabna haddoo haddii laga waayo baka war waxaad ka soo qaadaa war ka joogaa, aan dhahno, aan discard nahno, inkastoo ka bixi laakiin dib inoogu soo noqo. Waxaad ka soo qaadaa war ka joogaa computerka loo diraya MAC addresska loo diraya haddaanu meesha ka tirsanay. Balka hor taas war ka joogaa sooma. Waxaad ka soo qaadaa PC 1 ayaa xog wuxuu dirayaa 12 D. Yuu diraya xogta? 12 D, 12 D yuu diraya xog, 12 A, 12 A D buu diraya. 12 D haddaana meeshii oolin, maxaa xal ah? 12 D haddaana meeshii oolin, maxaa xal ah? Waxaa xal ah in laga hortago in xogtii in MAC address horta waxaa dhacaysa in switchkii loo tago, soo ma? In switchkii loo tago, switchkii markaa xogtii u tagto, headerka akrinaya, tablekii buu ka eega 12 D. 12 D adaan kuu daayey, miya tableka ku aragta oo maya? Switch muxuu sameynaya? Waxuu sameynaya waxaa la yidhaha shaqada saddexaad oo ah loop avoidance, inuu ka hortago shaqadan saddexaad oo ah, aan iskaba raacina shaqadan saddexaad oo ah loop avoidance. Waxaad ka soo qaadaa PC 1 oo kana ah oo 12 A ayaa xoog wuxuu dirayaa 12 D, computer MAC addresskiisa yahay. Switchka saan arkaynay tablekiisa 12 D kuma jira. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah inuu loop avoidance, inuu ka hortago wareegtada si hortagaya. Videoga soo socdaan kaga warraman oo sheekadiisa dheeraanayse. Labada shaqo hore ayuuban videogan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.